Dowladda Itoobiya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay kulankii dhowaan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay inay tahay arrin wanaagsan raaligelintii madaxweyne Farmaajo uu ka bixiyey dhibaatadii dowladii kacaanka ay u geysatay shacabka waqooyi, iyagoo xilligaas adeegsanayay magaca dowladda. Sidoo kale qoraalka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in aqbalaadii madaxweyne Muuse Biixi ee raaligelintii Farmaajo ay tahay mid muujinaysa isku soo dhawaanshaha labada dhinac ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyay raaligelintii guud ee madaxweyne Farmaajo uu ka bixiyey xasuuqii Siyaad Barre. Madaxweyne Biixi wuxuu ugu sacbatumay tallaabadan inay tahay mid gaar ah oo taariikhi ah, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Si kastaba, kulankii dhex maray madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kasoo shaqeeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana qoraalka kasoo baxay madaxtooyada kol hore looga mahad celiyey Doctor Abiy Axmed.
Suuqa magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyi ee Puntland ayaa xiran maalintii afraad, waxaana halkaasi laga dareemayaa in markaasi dadku aanay heli karin oo aanay awoodi karin adeegyadii aasaasiga ah ee markaasi ay u baahnaayeen. Suuqan ayaa waxa uu xiran yahay maalintiisii afraad kadib markii la sheegay in khilaaf uu ka dhashay arrinta la xiriirta canshuur kordhin la sheegay in wasaaradda maaliyadda Puntland ay ku samaysay ganacsatada wax ku iibiya suuqa waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Dhinaca kalena waxaa jira wadahadallo lagu baaqay dhowr jeer oo u dhexeeya wasaaradda maaliyadda ee Puntland iyo sidoo kale ganacsatada oo ku aadan in dib loo furo suuqyada, kadibna la amba qaado wadahadallada ay aqligalka tahay in markaasi lagu heshiiyo. Hase yeeshee ganacsatadu waxa ay sheegeen in marka hore loo baahan yahay in wasaaradda maaliyadda ee Puntland ay dib uga laabato go-aanka canshuur kordhinta, deetana markaasi ay ka wada hadli doonaan si markaasi meel loo wada dhigo go-aanka la xiriira suuqa dib loo furo. Qorshuhu waxa uu ahaa in maanta oo Axad ah la furo suuqa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland oo maalintiisii afraad xiran. Waxaase jirta in weli hakad uu jiro, islamarkaana weli aanay dhinacyadu aanu dhex marin heshiis ku aadan in suuqaasi la furo lana khafiifiyo canshuurta faraha badan ee wasaaradda maaliyaddu ay markaasi kusoo rogtay ganacsatada suuqa.
Hay-adda socdaalka oo xarun labaad ka furatay degmada waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa xariga ka jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo laga hirgeliyay degmada Cabdicasiis. Xarunta cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda ee la daafura ayaa ah mid loogu adeegi doono bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan kuwa ku sugan 8 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir ayaa ku sheegay in xaruntan loogu adeegi doono shacabka ku dhaqan degmooyinka kale ah Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Shibis, Boondheere, Hilwa, Shingaani iyo Xamarweyne. Degmooyinkaas ayaa loogu adeegi doonaa, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Xuseen Washington ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Ciidamada Komandooska Soomaaliya ee dowladda ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasoo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada ayaa howlgalka si gaar ah uga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo kala ah Baladulaamiin, Toortoorow, Macalinka, Buulo Bashiir iyo deegaano kale hoostaga degmada Awdhiigle.
Oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu sheegay in deegaanada howlgalka laga fuliyey ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana qaar ka mid ah xubnaha Shabaabka gacanta lagu dhigay, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa kale uu sheegay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose in ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka ay howlgalka intii uu socday ay kusoo qabteen hub ay wateen xubnaha Shabaabka ah ee la qabtay, waa sida lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa waxa uu qornaa: howlgalkani ujeedkiisu yahay burburinta meelaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sameeyey ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab, waxaana ciidamada ay gacanta ku dhigeen xubno Shabaab ah oo gaarayay lix ilaa waa lix iyo hubkii ay wateen, ayaa lagu yiri qoraalka. Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor waxay weeraro qorsheysan ka fuliyeen degmooyinka waa Qoryooley iyo sidoo kale waa duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weeraradaas ay markii hore ay ku bilowdeen qaraxyo, iyadoona intaa kadib uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda ee ku kala sugan degmooyinka Marka iyo sidoo kale degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkaas ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona Al-Shabaab ay sheegeen weerarkii ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ay ku direen asgar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda, iyadoona sidoo kale taliska ciidanka dowladda xilligaas uu sheegay in ay xubno kale ay ka dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsaned Xuseen. Wasaaradda Gargaarka iyo hay-adda WFP ayaa kala saxiixday heshiis waxa ay kala saxiixdeen barnaamij wacyigelinta musiibooyinka qaranka oo dalka oo dhan laga hirgelinayo. Cabdisalaan Jolle Shaakir ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya iyo barnaamijka cuntada adduunka ee loo soo gaabiyo WFP ayaa kala saxiixday heshiisyo isfaham ah, kaas oo guud ahaan dalka loogu sameynayo xarumaha digniinaha xilliga hore ee halis wadareedyada. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ugu jira maareynta iyo yareynta khataraha musiibooyinka ayaa ku guuleystay inay qabato mid ka mid ah halbeegyada ugu muhiimsanaa ee looga fadhiyey wasaaraddaas. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xamse Siciid Xamse iyo madaxa ugu sarreeya hay-adda WFP qaybteeda Soomaaliya Cesar Arroyo ayaa labada dhinac u saxiixay heshiisyada. Heshiiskan ayaana ah sidii loo xoojin lahaa loona abuuri lahaa xirfadlayaal iyo sidoo kale agabka loo baahan yahay si Soomaaliya ay ugu awood yeelato in laga sii digo khataraha musiibooyinka ka hor inta aanay dhicin. Isfahamka ayaana dhigaya in dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir loo sameeyo xarumo sii darsa halis wadareedyada, bixiyana digniinaha ka hor inta aanay dhicin khataraha. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa waxa uu sheegay in sameynta xarumaha kasii digi doonto khataraha ay door weyn ka qaadan doonto lana xakameyn doono khasaaraha ka dhasha musiibooyinka soo noqnoqda. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu wasiir Xamse sheegay in wasaaraddiisa ku dadaaleyso sidii dalka ugu gudbin lahaa musiibooyinkaas soo noqnoqda loona gaari lahaa xal waara. Dhinaciisa, agaasimaha WFP qaybteeda Soomaaliya Master Cesar Arroyo ayaa sheegay in Qaramada Midoobay diyaar u tahay inay ka taageerto wasaaradda dhinacyada dhismaha kaabayaasha loogu talagalay maareynta iyo yareynta khataraha musiibooyinka. Master Arroyo waxa uu sheegay in heshiiska oo socon doona muddo 6 bil ah ay ka shaqeyn doonaan sidii ay usoo saari lahaayeen xirfadlayaal iyo sidoo kale xarumo awood u leh inay sii saadaaliyaan kana sii digaan halis wadareedyada. Ugu dambeyntiina, wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey labada hay-adood ee WFP iyo King Salman Foundation howsha ay ka taageerayaan dalka Soomaaliya.
Talyaaniga ayaa go'aamo culus waxa uu ka soo saaray xanuunka coronavirus. Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay soo saartay tallaabooyin culus oo markaasi ay ku xakameynayso in caabuqa coronavirus uu kasii faafo qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa gelinkii dambe ee Sabtidii shalayto ahayd waxa uu ku dhawaaqay qorshe adag oo xilliga waa qorshe adag oo deg deg ah, xilli markaasi tirada dadka uu caabuqaasi ku dhacay ay aada sare ay usii kacayso, iyadoo oo gaartay 79 qof oo u dhashay Talyaaniga. Tallaabadani ayaa waxaa markaasi lasoo rogay kadib markii laba muwaadin oo Talyaani ahaa la xaqiijiyey inuu markaasi ay u dhinteen caabuqa cudurka coronavirus oo markiisii hore kasoo shaacbaxay Shiinaha. Tobanaan magaalo oo ku yaala dhinaca waqooyi ee Talyaaniga ayaa waxaa si deg deg ah loo amray in markaasi laga baaro kiisas horleh oo ku aadan cudurkaasi. Ku dhowaad 50,000 oo qof oo ku sugan magaalooyinkaas ayaa waxaa markaasi la xaqiijiyey, waa dhinaca waqooyi.
In mas-uuliyiintoodu ay weydiisteen inaanay markaasi guryahooda aanay soo dhaafin, maadaama laga halis qabo in dadka qaarkood ay qabaan caabuqa coronavirus, islamarkaana haddii ay soo baxaan dadku ay markaasi xanuunka ay sii faafi karo.